Macallin baan ahaa in ka badan 10 sano, in ka badan baan jaamacadaha wax ka dhigay oon macallin ka ahaa. Markaa runtii waan dareensanahay meelaha ay goldaloolooyin ka jiraan oo dhan, aad baan u dareensanahay. Guddoomiyaha hay'adda tacliinta sare, saraakiisha ciidamada, madaxda jaamacadda Admas iyo macallimiinteeda iyo ardayda, madaxda shirkadaha gaarka iyo bangiyada, guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe, dhammaan bartisharafta halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas sanadka 2025. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aqoonta aad barateen uu ka dhigo aqoon aad ku anfacdaan naftiinna, dalkiinna iyo dadkiinnaba inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Run ahaantii hambalyadu waa waxa ugu muhiimsana maanta aynu halkan u joogno. Intaa kadib, maadaama waqtigu laynagu yaryahay, hal qodob un baan doonayaa inaan sii adkeeyo oo uu ka hadlay Xasan Cabdi Cawad. Waa arrinta la xidhiidha waxbarashadeena. Markaynu ognahay waxbarashada sare gaar ahaan waxaa jira goldaloolo badan baa jirta ama caqabado badan baa ka jira. Caqabadaha ka jira waxaa ka mid ah arrintaa uu Xasan ka hadlaya la xidhiidha career serviceska. Jaamacaduhu sida aynu ogsoonnahay waxay leeyihiin department ama waax ka shaqaysa wax loo yaqaano career services, oo ah ardaygii in la jiheeyo, laguna jiheeyo waxaan uu baranayo iyo hadhow markuu suuqa shaqada tago siday isu waafaqayaan, in baahidii la eego oo ardaygiisaa loo jiheeyo. Imika waxaan ogsoonahay waqtigan imikaynu ku jirno ardaygu tala bixin ma helo. Waxaa laga yaabaa waxa ugu badan ku go'aan qaataa waxa weeyaan hebel saaxiibkeen muxuu bartaa, ama kuliyadeebuu galay ama departmentkeebuu galay weeye. Markaa in jaamacaduhu runtii ay arrintaa ay tala ka yeeshaan ayaan soo jeedin lahaa, oo isku xidhmaan oo manhajka sidii loo horumarin lahaa departmentka career services departmentkana loogu soo dari lahaa jaamacadaha. Arrintaas wax badan bay ka tari doontaa in tayada waxbarashada sare aynu wax badan ka bedelno. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa hay'adda tacliinta sare oo baryahan dambe iyaguna waday reform fara badan waday, oon ogsoonahay waxyaabo badan oo dhaawac ku ahaa waxbarashadeenna sare inay wax ka qabteen, oo ay ka mid ahayd wax aynaan garanayn meel ay ka timi iyo wax maaragtay dee loo raaco sharciya loo raaco aan ahayn aynaan garanahayn, oo la yidhaahdo waxa qofkii uu samaynayaa wax loo yaqaano upgrading, oo qof laga yaabo inaan weligii waxba maaragtay dee hadduu doono dugsi sareba aan marin, laakiin college ka soo qaatay dibloma sanada ama 2 sano ah intuu ilaa caafimaadkaa soo bartay, la leeyahay upgrading baad samaynaysaa, medicine ayaad baraysaa, bachelor degree medicine aad qaadanaysaa. Marka arrintaasi runtii waxay ahayd waxyaabaha tayaxumada faraha badan lagu keenay. Hay'adda tacliinta sare waa ku bogaadinayna arrintaa inay wadaan oo maaragta ay wixii kale ee dhimana iyagana ay wax ka sii qabtaan. Marka run ahaantii anigu dee bahda waxbarashadan ahaa, macallin baan ahaa in ka badan 10 sano, in ka badan baan jaamacadaha wax ka dhigay oon macallin ka ahaa. Markaa runtii waan dareensanahay meelaha ay goldaloolooyin ka jiraan oo dhan, aad baan u dareensanahay. Marka waxbarashadu hadday noo hagaagto, noloshuna way noo hagaagaysaa, horumarna way samayn karaynaa. Haddii laakiin tayadu naga xumaato, run ahaantii wax badan baa inaga lumaya. Jaamacadda Admas waan ku bogaadinayaa runtii inay ka mid tahay jaamacadaha aadka ugu dadaala sidii ay u ilaalin lahaayeen tayada waxbarashada. Inkastoo jaamacadda aanan macallin ka ahayn, laakiin haddana waa isku xidhanay maamulkeeda, waana ka warhayey. Aad baan ugu bogaadinaya inay halkaa ka sii kordhiyaan baan iyagana aan ku dhiirigelinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.